Hayey, waa lays hayaa. Jabuuti oo raaf ka bilowday, qaraxii Jabuuti ka dhacay oo Muuse Juudaan iyo Somaliland dabada la galay iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo raaf ka bilaabay Jabuuti. Xaaladdu waa adag tahay. Wuxuu ahaa qarax weyn oo haddii uu ka dhici lahaa dalka Jabuuti badh la waayi lahaa, Jabuuti badh baa la waayi lahaa. Magaalada Laascaanoodna xaalad adag baa ka taagan. Ilmo yaroo 5 jira ayaa ku dhacay god dheer, ilaa iyo haddana waa lala xarbinayaa, xaaladiisuna meel adag bay maraysaa. Waa maalin Jimcaha ee faatixada u maray inankaa yar in Ilaahay godkaa ka soo badbaadiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo xaaladda maanta halka ay marayso. Dalkii Jabuuti oo raaf ka bilowday iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo guntiga dhiisha ka dhigay cid allaale iyo ciddii qaraxa ka dambaysay, eegay inuu xabsi ku hubsado, iyo xaaladoo faraha kasii baxaysa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaara inaad sii sheergaray, sida haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale aad tukatayna nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dalkiiyo dad kale usoo ducay, barnaamijkana sii sheergaray. Waayahay, dalkii Jabuuti xaalad adag baa ka taagan. Waxaad ogeedeen doraad Jabuuti in qarax ka dhacay. Qaraxa Jabuuti ka dhacay qarax weyn ma ahayn, laakiin waxay ahayd musiibo Ilaahay ummaddaa Soomaaliyeed ee reer Jabuuti halkaa degan Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan ogeyn in Etoobiya iyo Muuse Juudaan iyo heshiisyadii iyo Ismaaciil Cumar Gelle oo diidan oo kasoo horjeeda heshiiska, Soomaaliyana la saftay kadib markuu dekadiisa u baqay, sababtoo suuqa keliya ee Etoobiya haysato ee wax kala soo degto waa dekada Jabuuti. Mar haddii Etoobiya dekad gaara yeelato, eegay, Jabuuti indhahay isku qabsanaysaa laba siyaaboodba. Marka Ismaaciil Cumar Geelle arrinkaa waa uga dhiidhiyey. Qodobka koowaad oo dantiisa ah oo dekadii Jabuuti inay albaabada u laabmayso, eegay, oo ay xidhmayso, iyo qodobka labaad oo ah ile de ninku waa Soomaaliya, axmaar maahee, dee dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo u jeedo hortiisa lagu qaadanaya, beri ka maalina taariikhdu isagoo ku xusi doonto. Labadaa qodob buu u diiday. Haddaba maxaa dhacay? Ninkii Muuse Juudaan ahaa mishin yar oo niic ah buu soo abaabulay dekadda in la qarxiyo. Maxaa marka lagu qarxinaya? Ila dekadda miinooyin iyo bumbooyin lama soo geline. Dekadda waxaa yaallay baaruud. Baaruud baa dekadda taallay, la mida baaruuddii tiilay dekadda Lubnaan. Dekadda Lubnaan, eegey, waxaa qarxiyey waxay ahayd baaruud taallay oo dabgaadhay. Waa tii dekadii Lubnaan oo dekadda Jabuuti ka weyn, eegey, haddaanay leekeen kaba weyn, eegey, waa tii la waayey. Sida wararku hadda isku soo tarayaan, mishinkan waxaa ka dambeeyey Muuse Juudaan. Muuse Juudaan ayaa wuxuu soo diray niman dekadda qarxiya. Sirdoonka Jabuuti rag ka mida oo ay Muuse Juudaan isku hayb yihiin ayaa arrinkan waxa weeye soo ogaaday. Meesha waxaa yaalay lix kuntendhar oo ay ku jirto baaruudda la yidhaahdo almunia nitrate. Lixdaa kuntendhar baaruudda ku jirtaa waxay la mid tahay baaruuddii gubtay dekadda Lubnaan. Saddexda nin ee dekadan isaga hooseeya, saddexda ninba Muuse Juudaan bay la hayb yihiin. Deedna nin baa lasoo diray, sida wararku sheegayaan. Ninkii ayaa dab ku tuuray meeshii. Ilaahay amarkii kuntendharadii dabkii ma gaarine, kuntendhara ka sokeeya ayaa dabkii gaaray oo ay ku jireen alaab dee bagaash ah, xanjo iyo nacnac iyo kabo iyo dacas iyo dhar iyo container ay ku jireen oo karaatuun u badnaa ayaa halkaa ku gubtay. Laakiin lixdii container ee maadada almunia nitrate ku jirtay, Ilaahay amarkii dabkaasi ma gaarin. Dabka waxaa tuuray nin la soo diray oo kaadh loo soo sameeyey oo kaadhkaa dekada ku soo galay. Markii uu dabkaa tuuray oo dabkii kacayna, ninkii gaadhi baa lagu qaaday, waana lala baxsaday. Ujeeddaduna waxay ahayd dekadda Jabuuti in dhulka la dhigo. Mala deegay, dagaalku waa adag yahay, meel walba waa layska weeraraya, waxba laysuma ogola. Eegay, intaad maqan tahay waa lagugu maqan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdii Jabuuti howlgal, eegay, fuul abay qaaday. Waxay gashay dagaal cir iyo dhul ah. Waxaa la raafay dhammaan magaalada Jabuuti. Cid kasta oo lagu tuhmayey inuu mishinkaa luku lahaa oo Muuse Juudaan soo diray ayaa la raafay. Waxaa iyana la sheegayaa.
Dadkii Muuse Juudaan la haybta ahaa ee lagu tuhmayey, eegay, ama shicib ha noqdo ama waxa weeye nin dowlad ka shaqeeya ha noqdo, qof kasta oo ay raadkaasi galo xabsiga lagu tuurayo. Waxaa iyadana sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ka daba tegay lacag 36 milyan oo faram ah oo u dhiganta 3,500,000 oo dollar. Lacagtaas oo Dubay lagu shubay oo Muuse Juudaan, eegey, la rabo inuu kambeynka ku galo. Lacagtaa waxaa ururiyey dadka Jabuuti degan ee Muuse Juudaan isku haybta yihiin, khaasatan gabdho ay Muuse Juudaan isku reer yihiin ayaa lacagtaa ururiyey oo waxay u direen Muuse Juudaan. Lacagtaa Dubay baa la mariyey, Ismaaciilna lacagtii waa ka daba tegey. Bal waxaan rabnaa inaan isdul taagno nin ka warramaya siday wax u dhaceen, sida dadka loo raafayo, xaal halkuu marayo.
Kadib shalay subaxii waxaa lagu daatay oo sirdoonka Jabuuti iyo ciidanka jandaranka la yidhaha Jabuuti ay ku daateen, ay tageen, ay weerar ku qaadeen hoteelka la yidhaha Dar es Salaam ee ku yaala Jabuuti. Hoteelkaasi oo xaafadda afraad ku yaala, dhammaadkeega markaad geshid xagga xaafadda koowaad aad ku baxaysid ku yaala, iyaa laga qabtay oo laga guray dad kasoo jeeda beesha Isaaq, weliba Habar Awal iyaa laga guray oo la beegsanaya dadkaasi. Arrintaasi waxaa loo beegsanaya wanjalkii Etoobiya la odhan jiray, wanjalka la odhanaya weeyaan.
Hotel Daarasalaam oo ku yaala Jabuuti ayaa loo daatay. Halkaana waxaa deganaa oo u badnaa dad Hargeysa ka yimi oo Muuse Juudaan isku hayb yihiin, loogana shakisanaa in ay qaraxan geysteen. Meesha waxa yaallay waxay ahayd baaruud tiro badan oo lix kuntendhar ah. Haddii lixdaa kuntendhar ka mida dabkaasi gaari lahaa, Jabuuti waa la waayi lahaa. Jabuuti siday u dhan tahay dekadeeda iyo qeybta ugu weyn Jabuuti waa la waayi lahaa, sababtoo ah baaruudani maaha baaruud dab yar shidaysa maaha, waa baaruud haddii dab yari taabta baan ku yidhi iska daa dekada Jabuutiye, Jabuuti haddaan la wada waayin magaalada barh baa la waayi lahaa. Eegey, nimankaas waxay ka shaqeeyeen dhagar, waxay ka shaqeeyeen dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo xamaalanaya inay gam ka dhigaan. Argagixiso lama odhan karo waxan. Waxay ugu talagaleen dadkaas inay meesha ku le'daan. Baladeegi Ismaaciil Cumar Geelle arrinkaa markii uu ka war helayna wuxuu bilaabay raaf aan cidna loo kala aabayeelin. Qof allaale qofkii dambiile aana uu xabsiga ku jiri doono, waajibaadkiisana la marin doono, kii aan dambi lahaynna la siin doono. Laakiin magaalada Jabuuti waxaa ka socda raaf. Muuse Juudaan dadkaas Soomaaliyeed dhibaatada uu u geysan lahaa, eegey, oo Ilaahay ka badbaadiyey, wuxuu haddana mar labaad dhibaateeyey dadkii isagaa isku reerka ahaayeen ee magaalada deganaa, eegey, ee ganacsatada ahaa. Sababtoo ah haddii dowladi gacan qaado, eegey, marka hore waxba ma kala reebto, wax allaali waxay aragto cagtiiyo gacantay marisa. Laakiin waxaan rajaynaynaa dadkaas wixii aan dembi lahayna oo shacabana in layska sii daayo. Ninkii dembigan geystay ee dabka tuuray waa la yaqaanaa, kaamirooyinku waa qabteen, ciidankii jandaarkaha waa daba taagan yihiin. Magaalada Jabuutina bandow baa saaran. Bandowgu maaha in marshal law maaha, laakiin meel kasta dhaqdhaqaaqa sirdoonku wuxuu u socdaa dharcad, waxay u socotaa maxaa kaa galay, eegey, ilaa xuduudka, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Lowyacado. Saasaa ciidankii Ismaaciil Cumar Geele dharcadkaa u yaacayaan. Muuse Juudaan marka, Muuse Juudaan caqli xumadiisa baladeegi, wuxuu ku talagalay in dekedaa la waayo si isaga uu waxa weeye Etoobiya uu dekad ugula heshiiyo. Macnaha haddii aad cadkan oo ku cunay ama ku ciideey, haddii aad iga hor istaagtay Ismaaciil Cumar Geelow inaan Etoobiya waxa weeye aan wax la wadaago, badeydii aan bixiyo, adaan ku gubayaa wey. Ismaaciil iyo reer Jabuuti waxaan leenahay Muuse Juudaan sida xarku idin gala, xarka sida aboorka ayuu idinku jiraa. Dekadda agaasimaha koowaad iyo agaasima ku-xigeenka, eegey, iyo kan qaraas haya kastamka haya, intuba waa Muuse Juudaan baa adeer u ah. War sirdoonka iyagaa haysta, meel walba uu idinka taagan yahay Muuse Juudaan. Ismaaciil Cumar Geellow, hadday ay dhab kaa tahay doonaysa inaad reer Jabuuti ka badbaadisay Muuse Juudaan iyo argagixisadan SNM, wax allaaliya waxa xilka ka haya meesha, eegey, ee ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, dhaqaalaha ka soo baxa Jabuuti ummadda Soomaaliyeed baa lagu kala gooyaa. Shacabka reer Jabuutina waa ogyihiin. Baladeegay marka Ismaaciilow, haddii aad miyiirsato caqligu kuu soo degay, horta dhammaan wax allaaliya waxa shaqaalaha sheeganaya ee Muuse Juudaan warka u qaadaya, ninkaa nimanka waxa weeye fakiyey ee gaadhiga saaray waa niman reer Jabuuti sheeganaya oo dekada ka shaqeeya oo Muuse Juudaan adeer u yahay. Markii horena iyagaa soo geliyey, kaarhka u sameeyey. Reer Jabuuti masiibo weyn baa Ilahay idinka badbaadiyey.
Runtii annagu qarax waa naqaanaa dhibaataduu leeyahay, maalin kasta ayuu nagu dhacaa, maalin kasta dhallinyartaydii la laayaa. Ilaahay baa idin badbaadiyey, laakiin reer Jabuutiow waa inaa feejignaataan. Haddaydan feejignaan, wallaahi aakhiraa laydinka xidhay. Qodobka intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa, waa maalin Jimcaha, dhibaato weyn baa magaalada Laascaanood ka taagan. Ilmo yar oo 5 jir ah ayaa wuxuu ku dhacay god dheer. 20kii saac ee ugu dambeeyeyna waxaa lagu mashquulsanaa sidii ilmaha yar meesha looga saari lahaa. Qof kasta oo barnaamijkaas soo gaaro, faatixada ha u maro, ilmaha yar ha u soo duceeyo. Waa maalin waxa weeye Jimcaha, saacad mustajiiba ah baa ku jirto, ducada waxa weeye Ilaahay ajiibayo oo Ilaahay aqbalayo. Ilmaha yar faatixada usoo mara. Ilaa iyo hadda 20 saacadood buu godkaa waxa weeye dheer ee madow ku jiraa. Waa dadaal baa lagu wadaa, meel walba waa la isaga yimi. Insha Allahu bidnillahi karim waxaan rajeynaya in laga soo saari doono. Idinkuna faatixada mara, barnaamijka hadduu kusoo gaarsii, sheergaray, gaarsii walaalaha reer Jabuutina. Waxaan leenahay Ilaahay musiibada idinka badbaadiyo. Muuse Juudaan dhagartiisa iyo argagixisadaa guriga Moorgan ka ooyeysa, Ilaahay dhibaatadooda ha idinka badbaadiyo. Eegey, feejignaada reer Jabuutiow, feejignaada. Warsanay nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.